Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa maanta daafuray shirka sanadlaha ah ee u dhexeeya Wasaaradda Qorsheynta iyo dalladaha ay ku midaysan yihiin hay-adaha islaamiga ah. Shirkan ayaa waxaa la iskaga xog waraystay mashaariicda khayriga ee hay-adahani ay ka wadaan gudaha Somaliland, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, dalladaha hay-adaha khayriga ay ku midoobeen ee islaamiga, qaar ka mid agaasimo waaxeedyada hay-adaha dowladda, culimo iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda iskudubaridka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cabdinuur Gaas, ka warbixiyey ujeedada shirkan.
Maanta wasaaradda, anigoo ana ka mid ah qayb wasaaradda qorsheynta, waxa weeyaan inaanu idiin iftiimino in aad dalku ballaaran yahay, meelo badan baa jira oo waxba laga qaban oo aan cidi gaadhin. Waxaan idin soo jeedin lahayn inaad meeshaana aan cidi gaadhin, insha Allah, aad oo dalka ka mid ah inaad iyadana mashaariicaha aad u qoondeysaan, insha Allah.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed, oo uga mahad celiyey dalladda gurmadka shaqada khayriga ee ay dalka ka hayaan.
Waxaan mar labaad idinka mahadnaqaya inaad ka soo qayb gasheen. Waxaa kaloo fursaddan uga faa'iidaysanaya kaalinta bulshada aad kaga jirtaan. Waan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dadka waxa publica ka shaqeeya, shidaalka ku shaqeeya, waa in loo sheego wuxuu qabtay. Waa idinka mahad celinaynaa, waa idin aqoonsannahay nabadgelyadan ku joogno in wacdigiinaasi uu qayb weyn ka yahay baan aaminsannahay. Arrimaad ka sheegteen oo dhanna waan u mahad celinayaa tiimkayagan Cabdalle uu hogaaminayo oo haddii jeer soo organise gareeya arrintan iyo qolada coordinationka oo dhan, qolada mediaha. Laakiin idinkana waxaan ku talinayaa in waxaa report laga soo saaro adag.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha dalladda gurmadka, gudoomiyaha hay-adda ka hortagga musiibooyinka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha Qaramada Midoobey iyo qaar ka mid a culimada ku midaysan yihiin dalladan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalladan waxyaabaha kalifay iyo fikraddeedu siday ku timid, 2016-kii abaarihii inagu dhacay ayaa laysu yimi. Waxaa la garan waayey markii dhinac walba qayli ka soo dhacday meesha mucaawanada u baahanee la geynayay iyo meeshii kale. Dabeedna madaxdii hay'adaha islaamka markay isu yimaadeen, horta waxay isla qaateen bal inay sahan midaysan sameeyaan. Sahankii midaysnaa markii ay sameeyeen, waxa u soo baxday waddanka gudihiisa dhammaan baahihii. Arrintaa waxay noqotay faa'iidadii koowaad ee la helo, in la xog la helo baahidii waddanka ka jirtay meelaha ay u daran tahay. Xogta labaad ee wanaagsanayd ee markaa fikradda keentay waxay ahayd in la isqaybiyo oo qaar galbeed loo diro, qaar bari loo diro, oo si aanay meel qura loogu dhicin.
Wasaaradda Diinta Awqaafta oo shaqadeedu tahay xidhiidhka hay-adaha noocaas oo kale ah iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo guud ahaan dalladii inoo haysay ah sida aynu ummadeenna u qorshaysanayno, waxaynu qabanayno, aad baan u hambalyeynayaa, aad baanaan ugu faraxsanahay in ay maaragtay ay barnaamijkan ay isugu keen yeedheen.
Markaa runtii waxaynu u baahan nahay dhammaanteen wixii aynu qaybinayno, ama ha noqoto cunno ama biyo ama taakulayn kale oo aynu dadkeenna siinayno, in aynu ka wada shaqayno ayaan aad iyo aad runtii u rajaynayaa. Inta nala shaqaysana aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa. Inta dhimanna waxaan leenahay kusoo wada biira. Wax dhibaato idinka hor imanaya xagga yaga ma jiro. Mid walba gacan baanu siinayna, mid walba waanu u fududaynaa wixii ay nooga baahdaan.
Maadaama oo ay barakacaan ka warramin dadka nugul ee uguna tirada badan le bulshadeenii ay yihiin, oo bulsho badan halka ay nagaga maqan tahay ayna ku jirto, waxaba yaraatee imika loo hayaana ay jirto. Hadda hay-ad waxay leedahay boolosiyo iyo siyaasado iyo xeerar. Inaad nagala shaqaysaan hay-adaha charity-ga ee islaamiga ah sidii dadkaa dib u xooleyn loogu sameyn lahaa, miyigoodii loogu celin lahaa, sababtoo ah dadkeenna iyo dalkeennuba waxa aan ku noolayn oo ahayd waa xoolo dhaqato. Xoolihii way dhammaadeen, nolosheenii magaalo iyo tii miyiba waxay ku xidhnaayeen xoolahaas.
Haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waxaana albaabada wasaaraddu u furan yihiin cid walba oo ka mid ah hay-adaha islaamiga ah iyo NGO-yada iyo hay-adaha ku jira memberka ka ah, ciddii biyo haysa inay noo timaado lana qorshayno.
Gabagabadiina halkaas waxaa ka hadlay wasiirada Wasaaradda Qorsheynta iyo Diinta iyo Awqaafta, waxaana si rasmiya shirkaasi u daahfuray wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane.
Waxaa markaa jirta howlo badan Oo wasaaradda diinta waqaafta iyo hay-adaha islaamiga wada qaban karaan. Waxaa ka mid ah ka shaqaynta dhisidda awqaafta kala duwan ee maanta aada sida wanaagsan u dhistaan una meel marisaan. Runtiina la odhan karo arrinkaasi wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado, bulshadana la dareensiiyo camalkaa weyn ee aada ummadda u haysaan oo aanay dad badani war u haynin ama ay sahlanayaan. Wax sahlanna maaha. 10 wasaaradood waxaanay qaban karinin ayaa qabatan oo ku saabsan inaad waqafkii islaamiga ahaa si wanaagsan aada uga shaqayseen. Keliya wuxuu u baahan yahay in la isku dubarido oo la isku duduwo, sa halkan ka sheegteen, xataa laa yakuun hunaaka tacaarud oo loo sahan tago meesha ugu wanaagsan.
Waan ogahay bilowgii lasoo bilaabay waxbarashada dalka, cidda ugu horreysay oo gurmatay ee iskuullada madrasadaha ka bilowda dalku waxay ahaayeen hay-adaasay ahaayeen iyo ururada islaamiga iyo carabta waddamada ka socda ee wax dhisay. Waxaa la odhan karaa iminka yacni inta hay-adood ee dalka joogta ee muwaadiniintaasi ay hoggaamiyaan ee waxqabadkoodu muuqdo, waxa la odhan karaa runtii yacni laguma mithaali karo shayna. Horumarka ay dalka gaadhsiiyeen waa wax la taaban karo oo xaqiiqo ah weeyaan, wax la taaban karo xaqiiqo ah weeyaan. Haddaba samayntan aanu samaynay dalladan waxay ahayd maadaama iminka tusaalaha waxaa ugu filan hay-adaha UN too dhaniba dallad bay hoos tegaan UN OCHA la yidhaahdo oo qaabilsan wixii humanitariana iyo kaalmooyinka ay bixinayaan, iyadaa marka taakulaynta ka shaqaysa. Haddana hay-ad weliba gaarkeeda u shaqaysaa. Waxaan u samaynay dalladaha international NGOs marka la yidhahdo lasku wada darana, waxaan u samaynay madallad la yidhahdo consortium, taasi oo aan u samaynay maamul iyo nidaam u samaynay. Haddana waxaan ku soo gebagabaynay maanta dhammaan hay-adaha ka yimida waddamada carabta iyo islaamka oon u samaynay madalladan oo loo bixiyey Gurmad. Runtii dhismo fiican loo sameeyey, hoggaan loo sameeyey, iyagaa isdooranaya, iyagaa isnidaaminaya, waa wax weyn weeyaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.